Halkan waa xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta ka furmay shir soconaya muddo 3 maalina oo maanta ka bilowda, kaasi oo u dhexeeya xubno ka socda urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana shirkani looga arinsanayaa socdaalka waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo loo fududeynayo muwaadiniinta dalalkaas u dhashay. Urur goboleedka IGAD oo dowladda Soomaaliya xubin ka tahay ayaa ka kooban 9 dal, waxaana shirkaani uu yahay mid markaas ku qotomaa in muwaadiniinta dalalkaas u dhashay loo fududeeyo isku socodka dalalkan, si markaasi ay si fudud muwaadiniintu iskaga gudbaan dalalkani. Dowladda Soomaaliya ayaana maanta saxiixday habraac markaasi ay qayb ka yihiin dhammaan waddamada urur goboleedka IGAD oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u fududeynaya in si fudud ay ku tagaan waddamada urur goboleedka IGAD ee sagaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay xubinta ka tahay. Waxaana habraacani saxiixay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Isxaaq Maxamuud Mursal. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka socda guddiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda iyo sidoo kale khubro ka socda urur goboleedka IGAD ee u qaabilsan dhanka socdaalka iyo sidoo kale madaxda urur goboleedka IGAD xafiiskooda Muqdisho. Waxaana la rajeynayaa in habraacan dowladda Soomaaliya ee maanta i saxiixday uu muwaadiniinta Soomaaliyeed u fududeyn doono in si fudud ay ku tagaan dalalka urur goboleedka IGAD, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dana kala duwan ka lahaan karaan sagaalka dal ee urur goboleedka IGAD, safare la xiriira dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dalxiiska iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ayuu habraacani la rajeynayaa inuu fududeeyo. Saxiixa kadib iyo sidoo kale kulanka markuu soo dhammaaday ayaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Isxaaq Mursal Maxamuud wax ka weydiinay habraaca maanta dowladda Soomaaliya ay saxiixday iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad umahadsan tahay adi iyo shaqaalaha TV-ga qaranka, waa idin salaamaya. Runtii maanta Soomaali waxay saxiixday protocol la yiraahdo free movement oo guud ahaan ay runtii ilaa iyo afar wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay hadda marayaan guud ahaan gobolada ku bahoowey urur goboleedka IGAD, dowladaha ku bahooweyna ay wada saxiixi doonaan. Ujeeddada ugu dambeysana ay tahay dadka inay si xur iskugu gudbi karaan dalalka IGAD. Ujeedka ugu muhiimsana ay tahay in isheeg dal kasta iyadoo runtii la ilaalinayo, yacni marka qofku uu safrayo, dhaqanka, diinta iyo isheeg guud ahaan wixii shuruuca dalkaas u degsan. Sidoo kalena ayadoo muwaadiniinta loogu fududeynayo inay helaan hab ay yacni ku safri karaan, si xurilan ugu safri karaan, in dal ay ka safraan dal kale usii safraan, hadday tahay dad ganacsi ah, hadday tahay dad isheeg waxbarasho u socdo, hadday tahay dad dalxiis u socdo iyo caafimaad intuba. Marka laba qeyb iyay isugu jirtaa. Waa runtii shir 2 maalin socon doono oo runtii arrimahaas si fiican loogu gorfeyn doono. Marka waxyaabaha maanta aan u joognay waxaa ka mid ahay in runtii wadamada IGAD ay qof kasta ama wadan kasta uu saxiixo protocolkan, si markaasi yacni ay u noqoto habraac markaasi ay isku waafaqsan yihiin. Runtiina barnaamijkan wuxuu soo bilowday 2017kii ilaa iyo hadda, iyadoo dhowr wadan ay soo saxiixeen 2022dii, haddana Soomaaliya ay nasiib u yeelatay maanta oo runtii 2023da bishii saddexaad inay saxiixdo.
Markii maanta laga tago, 2 maalin oo kale ayaa la rajeynayaa in la isku soo laabto, waxaana si weyn loo falaqeyn doonaa isku socodka dalalka ku boobay urur goboleedka IGAD oo habraacani dhammaantood ay wada saxiixeen. Dalal ayaa hore usoo saxiixay habraacan ay maanta saxiixday dowladda Soomaaliya, kuwana waxaa la rajeynayaa inay dhowaan saxiixaan. Waxaana la rajeynayaa inuu fududeeyo isku socodka muwaadiniinta u dhashay dalalka sagaalka ah ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo laga yaabo in sanadihii lasoo dhaafay isku socodkoodu ahaa mid aan wanaagsaneyn. Sidoo kale waxaa markaasi la falaqeyn doonaa sida xuduudaha iyo sida xuduudaha ay wadaagaan dalalka urur goboleedka IGAD iyo si muwaadiniintu si fudud ay iskugu gudbi karaan, maadaama muwaadiniinta u dhasha sagaalka dal ee urur goboleedka IGAD ay kala yihiin kala luqado iyo sidoo kale kala diin. Qaabka ugu fudud ay isku socodku noqon karo ayaa la rajeynayaa in labada maalin ee dambe sidoo kale lagu falaqeeyo shirkaani. Hanad Maxamed Karaama, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.